Gaaska Somaliland cashuur kama qaato. Cashuurta soo dejinta la yidhaahdo customs duty ma qaato, waa free. Puntland cashuur badan bay qaataa. Wax qiimaha iska bedelay haba yaraatee ma jiraan. 3dii bilood oo u dambaysay gaasku qiimihiisii buu joogaa, wax kordhayna ma jiraanin. Warka meediyada lala wareegayo waa brobagando, waa been. Annagu meelu ka yimi ma naqaan. Markaa horta marka horeysa waxaan u sheegaynaa insan wax ka jiraa jirin. Gaasku marba inbuu joogay, 3dii bilood u dambeysay wax qiibaa kuma korin. Mar dhexe gaasku waa jirtay inuu qaaliyoobay. Qaaliyoogana waxaa keenay gaaska dibadda meeshii laga keeni jiray ayuu ka qaaliyoobay, oo gaaskii 500 600 tankii laga soo bixin jiray 940 buu hadda maraya. Laba jeer jibaar baa ku kordhay. Horta dadku inay horta taa fahmaan weeye. Kororku wuxuu ka yimid dibadda, maraakiibtii qaadaysay baa qaaliyeysay, dekadihii baa qaaliyeeyey, meeshii laga soo dejinayaa qaaliyeysay. Intaas marka annaga waxaa noo dheer, haddaan Puntland nahay, waxaa noo dheer waxaan markii dadku ay leeyihiin markii loo eego qiimaha, haddii qiimaha la fiirsho inaan annagu ka raqiisannaha dhici karta baa noqonaysa, run noqonaysa. Sababtu waxa weeye waxa annagu aanu dheernahay Somaliland oo hadda innaga deriska la ah. Annagu Berberaan gaaska ka soo dejinaa, gaasku Boosaaso kama soo dego. ISO container buu ku yimaadaa, Berbere laga Boosaaso lagama dejin karo, Boosaaso Berberaa laga soo dejiya. Waad ogtihiin Garowa ugu dhow Puntland meel gaas yimaado marka Berbere laga keeno. Gaalkacyo Boosaaso waa kasii fog yihiin, degmooyinka kalena iska badaaba kasii fog. Gaarigaha Berbere ka qaada oo gaaska Hargeysa geeya waad garan kartaan intuu kiradu ku geeyo. Midka Berbere ka soo qaada Garowa keena ama Boosaaso geeyana waad garan kartaa intuu geeyo. Differencega u dhexeeya, difference weyn baa u dhexeeya, marmarka qaarkood saddex jeer jibaar ka badan. Matalan $500 buu ku geeyaa gaarigu Berbere Hargeysa haanta. Garowa wuxuu ku keenaa markuu u yaryahay 900 haantii. Marka haantii wuxuu waa sarrifmayaan moogta. Haantii waxaa ku jira intaasoo kiilaa ku jira, dabeedna waa sarrifmaysaa. Wixii waxay sii fuulayaan markaa waa qaybsamayaan. Marka taas waxay u baahan tahay dee research iyo research inaad samaysaan iyo baaritaan dheeraada, qoladiina meediyadu aad ogaataan. Laakiin difference weyn baa u dhexeeya. Kow, gaaska Somaliland cashuur kama qaato. Cashuurta soo dejinta la yidhaahdo customs duty ma qaato, waa free. Puntland cashuur badan bay qaataa, gaaska qaataa. Dowladdii Cabdiweli 70% bay qaadi jirtay. Dowladda Siciid Cabdullaahi Deni 100% bay cashuurta. Sales tax iyo customs duty labada waa qaataa. Sales taxiga Somaliland waa wax yar marka loo eego Puntland, laba jeer jibaar buu ka badan yahay, laba jeer jibaar buu ka badan yahay. Annagu haddeer 3 bilood ka hor dowladda waa noo yeertay, wasaaradaha ku shaqaleda leh, wasaaradda deegaanka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda. Shir 3 beri socday baanu la galnay. Way hayaan all documents ilaa laga soo bilaabo meesha aanu annagu ka keenno gaaska oo ka soo iibino Emirates ilaa Garowe intuu ku yimaado. Wixii documentiya waa hayaan. Waxay hayaan in cashuurtii ayagu naga qaadayo documentigoodii bay haysaa, tii dowladda hoosey hayaan, kulli waa hayaan. Commercial invoice-yadii lagu soo gaday bay hayaan, tii markabku qaadanayay bay hayaan. Waxaasoo dhan xafiisyada dowladda yaalin. Ma fahamta? Waxaa ficnaan lahayd idinka laftigiinu inaad wasaaradda deegaanka ama wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda ganacsiga arrintaa weydiisaan. Aad baan ugu mahadinayaa wasaaradda ganacsiga xalay inay iyada laftigeedu soo gelisay, muxuu ahaaye, warkaas inuu been yahay oo ay baaritaan samaysay. Way ku mahadsan tahay wasaaradda ganacsiga. Shir baana haddeer laftigeeda maanta u ballansannahay inaan wax laiska weydiiyo, sababtoo ah shirkii 3 bilood ka hor aanu la gallay jawaab baanu ka sugeynay, welina jawaab kama imaan dowladda. Hadda ka hor maxaad Cabdullaahi Siciid Deni maalintii la doortay 6 bilood ka bacdi wuxuu yidhi gaasku waa la socotaa maan u malaynayaa, cashuurta waa ka daynayna. Weli lagama dayn, dowladda hoose weli kama dayn. Waxaasoo dhan marka oo jira.
Bal waxaad noo sheegtaa si dadku u fahmi karaan inta cashuurada laydinka qaado iyo waxay kala yihiin. Faahfaahin noocyada ay kala yihiin cashuuraha.
Cashuurta war la qaada waxa weeye Waxa weeye midda soo dejinta.
Markuu soo gelayso gaas.
Fallayr yaa lagu qaado. Waxaa la qaadaa cashuurta la yidhaahdo sayliska, oo sayliska lagama qaado marka la iibsho, fallayr yaa lagu qaadaa iyadana, iyadoo aan waxba aadan gadin baa la qaadaa.
Waxba laga gadan.
Iyadoo waxba la gadin baa la qaadaa, soo maan garan? Waxaa la Khasaar waa sheeko dheer taas.
Soo khasaare ma noqon?
Marka dowladda hoose waxay qaadaa dejin dukaamada oo muxuu ahaaye dukaamada tafaariiqda gada, lacag bay ka qaadaa dukaanka, sanad bay ka qaadaa. Gaariga gaaska wareejiya lacag bay ka qaadaa. Gaariga Garowe ka qaadaya ama Boosaaso ka soo qaadaya Garowe keenaya haamaha yararka, ama halka ka qaadaya Boosaaso keenaya, waxay ka qaadaa transit. Marka waxaasoo dhan oo la isku dooduubay oo yacni dukumenti intaa tiro leeg oo dowladdu way haysaa, wasaaradda ganacsiga haysa, wasaaradda kala xiriira iyada, soo maan garan? Kulli waa jiraanin, laakiin waxaan u sheegaynaa xalay dad baa waxay qorayeen, dad annagu maaqan meelay joogaan, waxaa la yidhi been waxa la eriyo been baa u gaabisa. Annagu waxaan hadda idinku yeernay inaan u sheegno publica dadweynaha u sheegno wax gaasa annagu aanu kordhina ma jirto, soo maan garan?
Farqiga idin dhexeeya idinka Hargeysa intee gaadhsan yahay qiimo ahaan, tusaale ahaan?
Ka soo qaad Hargeysa waxaa benchmarka ka ah commonka ah, waxaa ka ah haanta 11-ka ah baa aad looga isticmaalaa. Waxay joogtaa $19, annagoo $21 baa siinaa. Waa haanta 11-ka ah. Tan 13-ka ah Hargeysa waxay ka joogtaa 21, 22, annagu 25 baan siinaa. Waxaanu intaan dheernahayna marka waad ogaan kartaan, ama cashuur ha noqoto ama transport ha noqoto, waad garan kartaan differencega aanu dheer sooma waa waxaan $4 ka badnayn intaan marka anagu dheernahayna waad ogaan kartaan. Kow, haanta 20-ka kiilo ah $35 bay ka joogtaa Hargeysa, soo maan garan? Halkaa annagu jumlada waxaan gelinaa 38. U fiirsado, waxaan ku siinaa dadka ka baac mushtara oo dukaamada u furan yihiin. Dukaan buu furtay, gaari buu leeyahay, haamuu gatay, maalgelin ku sameeyey, qof baa u shaqeeya, darawal buu leeyahay. Intaas marka differenceigaas waa inta qofka tafaariiqleyda ah uu ka gato. Annagoo haddeer runta markaan idiin sheegno, qiimaha jumlada ah annagoo khasaaraan ku qabnaa oo aan ku siino, laakiin dad baa dee risiq ka raadiyo oo furtay, soo maan garan? Kama goyn karno, naga tag ma dhihi karno. Sababta keentay marka muxuu ahaaye gaasku inuu halkaa gaaro waa midtaan idinka soo sheegay. Ka soo qaad gaas tanaga shidaalka ah sanad ka hor meequu ahaa? 6 bilood ka hor ama 8 bilood ka hor $8 buu ahaa, soo maahay? Maanta meeqa wey? $17. Ma fahantay? Marka waa laba jeer jibaar ka badan yahay. Annaguna maxaanu kordhinay? Waxaanu kordhinay muxuu ahaaye $3, $4 baanu kordhinay intuu ahaa. Marka inuu gaasku markii laba jeer jibaarmo, waan ku celinayaa, waxa weeye wuxuu number kow waxaa kaa dibadda research soo sameeya, baaritaan idinka laftigiinu meediyada ah, soo maan garan? Waa idinku caawin karnaa laftigiinu waxa macluumaadka ah haddaa u baahan tihiin, waxba la kala qarsan mayo. Laakiin wixii annagu aan haynay dowladday la yaalin, iyagaanu ka warsugaynaa. Hadday qiimaha ay dowladdu ay ballanqaadka ahaa dowladdu inay cashuur dhaafka samaynayso ay samayso, annaguna wixina waa samaynaynaa. Wixii dhimid markaa dowladdu naga dhinto waa ka dhimaynaa dadka. Waa ballan weeye taas, iyagana waa u ballan qaadnay, haddana dadkana waa u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa sheegtay dowladdii hore inay cashuurta qayb idinka dhimi jirtay?
70% bay dowladda Cabdiweli qaadi jirtay, 30% baa dhimanaa. Waa la socotaa nin maalintii Saciid Cabdullaahi Dirina doortay, muxuu ahaaye, barlamaanka isagoo aan ka bixin wareegtu soo saaray, soo lama socotaan? Wareegta ah cashuur dhaaf wax la yidhahda inaysan jirin. Yaa wareegtada ma soo lama socotaan? Ha, cashuur dhaaf baa ku jira, wax cashuur dhaaf la yidhaha ma jirin. Maalintaa laga soo bilaabo 100% baan laga qaadaya cashuurta.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta, xidig PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.